Kuu laabanoo nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Niman yahobow, horta war waayo waayeel qolof lahaa yimidna waa taagantaha maanta. Waxaa la leeyahay nimankii Shabaab ahay ayaa waxaa la leeyahay waxay adeegsadaan dumarka jirkooda ka ganacsada. Waayahay, waxaan filaya hadalkaas markaa maqasho inaad xoogaa istiraahdo sidee wax u jiraan. Yaa hadda sidee wax u jiraan, sidee wax u jiraan nis ma lihido. Xaalkooda nimankaas waad og tahay. Dadka qaarna isdhihi maayaanoo dadka qaarka xaalkooda nimankaas waa ogyahay. Waayahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dul istaago marka koowaad qodobka sidee u adeegsadaan, yayse u adeegsadaan. Waa labada su-aal oo muhiimka ah oo aan rabo inaan kaaga jawaabo. Sidoo kale waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, inaan kula wadaago xogo ka imaanayo gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka Cali Fooldheere. Halkaan nimanka ma laga saaray mise waa ku jiraan? Ayakana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale markabkii kasoo degay magaalada Muqdisho oo la lahay markab hadduu Ilaahay kuusa madiidin ka turjumaya waa ay sanad guuridii macnaha ay xornimada qaadatay Turki, isagana muxuu yahay? Isagana waa dul istaagi doonaa. Kulli sanad guuridii Turkigii macnaha ka turjumaya la yiray, maxaa ka jiro? Ma runbaa mise waa reed? Waa sanad guuro Turki oo wato. Kulli dad badan baa sidaa dhahay, asigana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka, halkaa waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo bir. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yaro joogin, hadda tag si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad YouTube-kayga joogtana, igu soo biir si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, niman waxaa la leeyahay nimankii Shabaab ahay ayaa waxay adeegsadaan dumarka jirkooda ka ganacsada. Waayahay, horta siday u adeegsadaan? Waxaa la leeyahay waxay u adeegsadaan dadka mas-uuliyiinta ah. Mas-uuliyiintaas waa kuma marka? Ma Soomaaliba mise waa dowlado kale? Wararka qaar aan helayna waxay sheegayaan mas-uuliyiinta inay yihiin mas-uuliyiin Kenyaati ah. Waxaa la leeyahayna waxay adeegsadaan dumarkaas ay adeegsanayaan waxaa waaye dumar yacni ka yimid Afrikadan. Hadda dumar Afrikadan ka yimid waa Zambia, dumar ka yimid ayay adeegsadaan aliyi oo jirkooda ka ganacsada. Dalka Nairobi, yacni magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayayna yimaadaan. Markay halkaa yimaadaan, saraakiisha Kenyaatiga ah ayay la tuntaan, xog ayay ka helaan. Xogtaasna sidaan la wada socno, Shabaab meelaha uu faraha bacan ku hayo markii Afrikadan la yidhahdo Kenya kowka ah. Marka meesha waxaa la yidhi xog ayay ka helaan. Waxaa la yidhi mar waxay faa'iido waxaa la yidhi u arkaan markaa dumarkaas inay jirkooda ay ka ganacsadaan, ay lacag ku qaataan, faa'iido u arkaan. Waxaa la yidhi mar labaad in ay Shabaab ay lacag ka qaataan, faa'iido u arkaan. Yacni labay faa'iido marka meesha u arkaan ayaga. Maxay tahay marka sababta ay dumarkaas Afrikaanta, dumarka dalka hadduu Ilahay kuu sameyday Kenya joogo, maxay u adeegsan lahayn Shabaab? Yacni Kenya markii la joogo dadka jirkooda ka ganacsada iyo inkastoo walow dadka qaar ay Kristan yihiin, diinta ay haystaan, yacni ma ogolaa layihin in jirkooda ay ka ganacsadaan. Marka waalidiintooda iyo hadduu Ilahay kuu sameyday qaraabo iyo hadduu magaalada ay kusoo barbaareen jirkooda uma ganacsan karaan. Marka saraakiishaas Kenyaatiga ayuu waxaa leeyahay jirkooda ay uga ganacsadaan. Waayahay, su-aasha meesha taagana waxay tahay marka ma Kenya le ayuu ka agtay? Sidaan la wada soconno, dalka Kenya waxaa taga mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladayna anaga, ayagoo halkaa nasiino u aasta, walow aan lagu sheegin falalkaas aadka u foosha xun inaysan ayaga inay sameeyaan aan lagu sheegin. Marka sidee maayo marka xogtaas ma dalka Kenya ku eg tahay mise dalka Soomaaliyana waa saameynaysaa? Kulley wax faahfaahin hadda lagama heesto, laakiin wixii adiga fikirkaaga ah markaa wax isku dhidhibsato qaybta hoose igu reeb. Marka waxaa leeyahay laakiin sababta ay u adeegsadaan si ay u helaan Kenya iyo hadduu Ilahay kusamey meelaha laga weerari karayo qaabkeeda iyo hadduu Ilahay kusam waxeeda dhan. Dumarka ay adeegsadaanna maaha dumar Kenyaati ah ee waa dumar Afrikadan kale ka yimid. Qodobka haddii amaha uu tago, sidoo kale waxaa leeyahay Cali Fool Dheer, nimanyow, nimankii maanta waa laga saaray. Shalay saan la wada socno deegaanka Cali Fool Dheer waa ka khudbeeyeen. Xalay deegaano badan oo hadduu Ilaahay kuu samadeedo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe waa laga baqayay nimanka. Baabuurkii meel socda waa ayakaa la isdhahay. Horta nimanka baabuur qaada ma karaan kulli, inay amba lugayaan amba mooto qaataan mooye. Waxaan leeyahay marka xaalku meesha horta alxamdulillah Cali Fool Dheer waa laga saaray. Sidoo kale ciidciidkan waxaan rajeeyaa in ayakana la dhihi doono waqti dhow waa laga saaray. Dhibkaan ogaay, rafaadka iyadoo laga maray, in maanta ciidciidkii Cali Fool Dheer lagu jiro waa waxaan la aqbali karin. Qodobka asigana waa hadal farxadiisa le in maanta Cali Fool Dheere ay gacan aamin ah ku jirto. Waayahay, isla qodobka meel idhig. Waxaan la wada soconnaa markab yimid magaalada Muqdisho, dekada Muqdisho kusoo xirtay, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa dul tagay. Markabkaasi dadka qaar waxay dhaheen markab yacni xuduudaha tegayuu ahaa, Oo ma ahayn markab dagaal oo dowladda Soomaaliya u socday oo heshiiskii la gala ama ahayn. Balse xalay hadalkaa waxaa xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna yidhi markabkaa wuxuu ahay markab dagaal oo noola soo diray. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi waxay dowladooda leedahay amba warka dowladooda siduu asigu dhigay waa inay ku kalsoonaadaan. Wararka kaloo CBB da iyo hadduu ilaah ku samdiida waxyaabaha kaloo meelaha socdana wuxuu ku tilmaamay wax kama jiraan inay yihiin, markabkaasina uu yahay markab dowladda Soomaaliya loo soo diray, ahna markab dagaal, xeebaheedana difaaci doono. Waa sida uu asiga hadalka u dhigay. Waayahay, wixii hoose adiga qaybta hoose falcelinta igu reeb. Aad aad u mahadsantihiin, waa idin salaama saaxib yaal meel kastoo aad joogtaan. Fadlan haddii aad page ku cusubtaa kusoo bir, haddii aad YouTube-kayga joogin hadda tag. Aad aad u mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.